Tacaala waxaynu ku istaagnay sessionkii hore Alqaacida asaadisa oo ku saabsanayd alxuduudu tasqutu bishubahaat. Waa la soo jeedaa waan u malaynaya. Good. Qaacidada toddobaad waxay ku saabsan tahay alxuru laa yadkhulu taxta alyad. Alxuru laa yadkhulu taxta alyad, maxaa laga wadaa? Alxuru waa qofka xorta ah oo aan addoonka aan ahayn. Qofkaas, qofka xorta ah lama mulkiyo. Qofka xorta ah lama mulkiyo. Qofka hadduu qof xora yahay, qof intuu iska xirto, xabisto, ma yani addoon kama dhigan karo, kuma mulkin karo qof xora inuu qofku uu xanibto ama uu qafaasho. Okay, yani qofka xorta ahi ma geli karo taxta alyad, maxaa yeele qofka xorta ahi maal maaha lama la damaano qaadayo, la damaano qaadayo. Halkan axkaam baa ka dhalan doonta, leanna waxa la damaano qaadayo waa inuu noqdaa wax xoola ah. Okay, waxaa qofka xortaa lagu damaano qaadi karaa dhiiggiisa jinaayo loo geystay. Jinaayo yani waa in dembi laga galay ama dhaawac in loo geysto ama nabar lagu dhufto ama la dilo ama wax la mid ah, laakiin lama mulkin karo qofka xorta ah. Axkaam baa ka dhalanaysa, lakin waxaa dhici karta qofkii in si gardarro ah ama aan sharci ahayn in qof u qafaasho, waa suuragal. Haddii qofkii marka isagoo xora la qafaasho, macnaheedu maa qofkii la mulkiyey. Maxaa ka dhalan kara marka? Maxaa ka dhalan kara? Okay, waxaa ka dhalan kara masaa'il. Haddii si qof maaragtay fiqiga aad buu tusaalahaas ugu badan yahay. Mal hadda waagi hore sibaa dumarka la isugu khaldi jiray. Halkan haddii uu qof gabar xor ah uu ugu tago si shubha ah, ugu tago shubha ah, maxaaskiisibuu mooday, ma si uun adigu aan kas ahayn, markaasay uur qaaday. Uurkii markay dhalaysay bay dhalmadii bay ku dhimatay, way umul raacday, umul raacday. Masalada adigu fiirsada, ninkaa diyo ma laga rabaa mise lagama rabo? Maxaa yeele gabadhaas waxay ku umul raacday uurkii isagu uu sababay bay ku umul raacday. Gabadhan waa gabarh xora. Okay, su-aal kale haddaan hadda idin weydiiyo, ninku xaaskiisa hadday umul raacdo oo ilmihii ay ku dhimato, ninka ma laga rabaa diye xaaskiisa inuu ka bixiyo, maadaama isagu uurka uu sabab u ahaa? Ma laga rabaa? Maxaa kama ah ya gabar uu qabo hadday umul raacdo, maadaama ay ku dhimatay uurkii ay qaaday iyo ilmihii, ma la odhanaya isagaa sabab u ah? Miyaa la odhanaya? Maya, soo maha, wax dabiiciya natural wey. Okay, saasoo kale, leanna waa qof xor ah, ilmuhuna dee guurka sababka loosu guursaday buuba ahaa. Dhimashada Ilaahi subxaana wa tacaala baa qadaray. Okay, laakiin hadday dhacdo qof aanu qabin laakiin uu ku khaldamay, qoftaasina ay sidii uur ku qaaday, kadibna ay ku dhimatay dhalmadii ay umul raacday, diyo lagama rabo qofka. Infact fil asaxi marka la leeyahay khilaaf baa jira, laakiin sida saxda ahi waa inaan laga rabin. Khilaaf baa jira. Waxaa taa ka duwan haddayse gabadhaasi aysan xor ahaateen, ay gabarh nin kale leeyahay oo addoon ay ahaan lahayd, qofka waxaa laga rabi lahaa qofka qiimihiisaa laga rabi lahaa, qiimihiisaa laga rabi lahaa, sababtoo ah qof kale xoolihiis buu burburiyey, qof kale xoolihiisu burburiyey. Lan addoontu waa qof kala iska leh, qof kale iska leh, qiimihi baa laga rabaa marka. Okay.
Haddii uu Haddii gabadha addoon ahayd.
Ya. Hadday addoon hayd, haa, ilan qof kale xoolihiis wey. Qofka waxaad talfisay qof kale xoolihiis, adaa sabab u ahaa, mutasabib baad ahayd, adaa mutasabib ahaa, soo ma? Lakin hadday qof xora tahay lagama rabo, lagama rabo. Yani inaan qofka xorkaa la mulkin karin bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah masalada kale, hadduu qofku uu xabiso ama uu xiro qof xora ayuu xiray, Cuntana uma diidin. Ilaa inta uu ka iskiis buu u dhintay. Marka qofkii iskiis buu u dhintay, waa xanibtay qofkii, iskiis u dhintay, ama derbi baa ku soo dumay, qofkii ma laga rabaa diyadiisii? Hadduu qof xora yahay lagama rabaa, hadduu addoon yahay waa laga rabaa. Hadduu qof xora yahay lagama raba, lakin hadduu qof addoon yahay waa laga rabaa. Okay, waxaa kaloo masaa'ilka soo hoosgeli kara ka mid ah alxoru laa yadkhul taxta yad. Waxaa ka mid ah haddii nin iyo naag wada degan la arko oo ninku uu ku andacoodo qoftani waa xaaskaygii, sida saxda ahi yaa la aqbalayaa dacwadiisa? Iyaduna ay ku andacooto xoog bu igu haystaaye meesha anigu xaaskiisi maahi. Sida saxda ahi waa dacwada iyadaa daliil laga rabaa, isaga daliil lagama rabo. Sababta marka horeba maxaa u geeyey? Qofka xortaa lama mulkiyo, soo ma garan? Qofka xortaa lama mulkiyo. Okay, qofna qof xora layskama haysan karo. Marka in general qofka xorta ah qof kale ma mulkin karo, qof kale ma mulkin karo. Xoolana maaha la damaano qaadayo, xoolana maaha la damaano qaadayo. Okay, bottom lineka qaacidadana waa intaas. Baynamaa qofku hadduu addoon yahay uu ka duwan yahay, addoon hadduu yahay uu ka duwan yahay. Okay, qaacidada sideedaad: alxariimu lahu xukmu maa huwa xariimun lahu. Alxariimu lahu xukmu maa huwa xariimun lahu. Okay, alxariim waxaa la yidhaahdaa buffer zoneka oo kale, shaygii naftigiisi maaha, laakiin waxyaalaha ku dhow dhow inta ku hareereysan shayga baa xariim la yidhaahdaa. Yani xariim wixii qof ku hareereysan, shay ku hareereysan ya guriga. Maxaa tiri? Xayndaab oo kale, ha, xayndaab oo xariim waa sax wey, waa xariim. Okay, marka guriga albaab banaankiisa oo kale waa xariim. Cawrada inta ku hareereysan waa xariim. Marka xariimku wuxuu leeyahay xukunka shayga uu ku hareereysan yahay xukunkiisa leeyahay. Okay, wuxuu soo hoosgelayaa xariimkii marka waajibkii, xaraamkii iyo makruuhii. Maxaa leeyahay? Shay kasta oo muxaramay wuxuu leeyahay xariim ku hareereysan ayuu leeyahay. Xariimku waa waxa ku hareereysan. Masalan, tusaale ahaan labada bowdo, bowdada qofka tusaale waxaa lagu soo qaaday inay xariim u yihiin cawrada weyn bay xariim u yihiin. Okay, marka leeyahay marka xariimku wuxuu leeyahay xukunka shaygu xariimka u yahay, macnaheedu waxa weeyaan xukunka cawradu ay leedahay baa bowdaduna yeelanaysaa, baa bowdaduna ay yeelanaysaa xagga fiirinta markay noqoto. Xariim waxaa la yidhaahdaa shayga waxa ku hareereysan, shaygii ka mid maaha, laakiin wuxuu u yahay protection camal buu u yahay shayga ku hareereysan bal xariim. Okay, marka shaygaas wuxuu qaadanayaa shaygu xariimka u ahaa xukunkiisii oo kale u qaadanaya, xukunkiisuu qaadanaya. Okay, marka masalan halka tusaale halkan laga soo tusaalayaal waa heli doonaa kale. Labada bowdo masalan qofka bowdadiisu la mid maaha cawro say u tahay cawrada weyn qofka sawaateynkiisa, laakiin haddana maadaama ay xariim u yihiin la xukun bay qaadanayaan, la xukun bay qaadanayaan. Okay, xukun ahaan waa la qaadanaya. Xariim alwaajib maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi, yani waajibka wax aanu suuro geli karin ilaa in lala yimaado maahan xariim buu u yahay. Waxaa dhici karta qofku inuu waajib baa laga rabaa shay inuu qabto, waajibkii wuxuu u baahan yahay wax kaloo ka baxsan waajibkii ayuu u baahan yahay, oo in lala yimaado kaa kale maahana waajibkii aan lala iman karin. Tusaale ahaan masalan markaad gacanta dhaqaysid suxulka inaad in yar dhaafiso waad u baahan tahay si suxulkii uu dhaqmo, laakiin haddaad tirahdo suxulkan ku ekeynaya wuxuun baa banaanaanaya. Qofku gabadha wejigeeda inay banayso yacni cawro maaha sida madaahibta xoog in badan ay qabaan, qaarkood way qabaan waa cawro wejigu, laakiin in badan baan qabin.
Haddana xariim wejigii waxaa u ah qaybun madaxii ka mida, timihii ka mida. Marka waxay ku khasbanaanaysaa timihii inay qariso, waa iyadoo laskuma khilaafsana inay cawro tahay. Si marka timaha ay u qariso, waxay ku khasbanaanaysaa wejigii qayb ka mid ah inay isagana qariso. Soo saas ma? Haddii kale timihii baa soo baxaya, timihii baa soo baxaya, qayb banaanka ay imaanayaan. Marka shayga wixii ku hareereysan xukunkiisoo kale u qaadanaya. Xukunkiiso marka gabadha inay wejiga qayb ka mida qariso, xukunkeeda waajib buu noqonaya marka, si aanay dhuunteedii iyo timaheedii iyo aysan usoo bixin. Okay, marka shayga waajibka ah haddii aanu u baahan yahay shay kale oo la-aantii waajibkii uusan qabsoomeyn, xukunkii oo kale u qaadanaya, xukun kale u qaadanaya. Marka xariimka shaygu shay xariim u ahay, xukunkii shayga oo kale ayuu qaadanaya. Marka alxariimu lahu xukmu maa huwa xariimun lahu. Shayga xariimka ahaa wuxuu qaadanayaa shaygii uu xariimka u ahaa. Dabcan af Soomaali toosa hadda xariim hadda idinkaa qaarkood baa inaad iga badisaan ee u garan mayo. Af Soomaali toosa in la yidhaha shaygaasa xariim u ah, soo ma garan. Waxaa laga yaabaa soohdin miyaan oran karaa, mise soohdin baa ugu fiican. Soohdin waxaa loo isticmaalaa dhulka inta badan baa loo isticmaalaa.
Laakiin
Ha ku hareeraysan xayndaab ya.
Xayndaabkaas loo isticmaalo.
Xayndaabna, laakiin dee ogo waa af Soomaaliya toos si joogtaa loo isticmaalo maaha. Waa af Soomaaliya marka wax la fasirayo la isticmaalayo. Ku hareeraysan waa la oran kara ya. Okay, English muxuu noqon karaa? Isaga naftigiisa waa a bit of a challenge. Okay, surrounding waa possible in la yidhaho surrounding, ku hareereysan. Af Soomaaliga kaluu noqonaya markaas surrounding. Buffer zone, I don't know inuu buffer zone la oran karo isagana. Yeah, peripherals, yani peripheralskaasa ugu roon baan malanaya in English la yiraahdo. Okay, Danishka idinka ma aqaan waxaad ku oranaysaan afkeen maxaa Danish, idinkaa yaqaan waxaad ku oranaysaan taas. Dadku Danish bay fahmayaan xoog badan. Okay, good. Tusaale marka waxaa u ah qofku markuu dhaqayo wejiga weesada, wuxuun madaxa ka mida iyo luqunta ka mida inuu dhaqo buu ku khasbanaanaya si ay wejiga dhaqitaankiisi uu u suuro galo. Saasoo kale cadudku waxa weeyaan waa gacanta intaan muruqa kore inuu dhaqo si uu suxulka qeyb ka mid ah ay u suurowdo. Saaqa inuu dhaqo, saaqu waa kubka, si ay canqowga inta waajibka ay tahay inuu u dhaqo ay u suurowdo. Saasoo kale cawrada raggu waa inta udhexaysa rukbada iyo xudunta iyo ruugga inta udhexaysa. Yani cawrada ragga qofku dee inuu isfeero qaawiyo oo uu dabagaab gashado macnaheedu maaha, yani muru'ada iyo waa kala duwan tahay iyo cawrada qofka inta ay waajib tahay inuu asturo. Marka saasay tahay, haddana qofkii inuu qariyo wax ka ziyaado ah rugbadii naftigeedii iyo sudradii waxay noqonaysaa waajib, waajib bay noqonaysaa. Waayan dambe waxaaba soo baxay dhalinyaradu iyagu iska daa inay ilaa xudunta qariyaan, surwaal xun oo ilaa dabada barida ay kala bar ay bannaan tahay, oo qaarkood markay ku hor tukanayaan baridii oo dhamme ay banaanka joogto. Soo ma garan? Yani wax aada u foolxun run ahaantii, aada u foolxun. Marka qaarkood aad la yaabso salaadu si ay ansaxayso ayaad ku arkaysaa masaajidada qaarkood, yani qof kugu hor sujuudaya oo cawradiisii oo dhan si kaamila ay banaanka u joogto, wax aada u foolxun run ahaantii. Marka qaarkood salaad ma ka baxdaa waa kugu soo dhacaysa. Marka rukbadii in la asturo ilaa iyo xuduntiiba, marka qofku wuxuu ku khasban yahay si ay cawradu u dhamaystiranto. Marka waa xariimkii way noqonaysaa cawrada. Sidoo kale saynu hadda ay sheegnay, wejiga qeyb ka mida gabadhu inay asturtay ku khasban tahay si ay madaxii ay u asturto. Sababto haddii la tiraahdo inta timaha ah ku eg baan ku ekeenaya khimaarka, timihii iyaa soo baxbaxaya iyo qeybaha dabcan, marka khasab inay qayb asturto. Masaajidka xariimkiisu, masaajidku banaan buu leeyahay, dayr buu leeyahay. Dayrkiisii, kelmadda ugu fiican ba dayr inay noqoto, wixii dhulka ku saabsan oo kale. Dayrkiisii masaajidka hadda dayr buu leeyahay, dhismaha aan ka mid ahayn. Dayrkaasi wuxuu yeelanaya xukunkii masjidkuu yeelanaya, haddii lagu tukanayo, haddii qur-aan lagu akrinayo, hadday noqoto gabadhii dhiigga qabtay, hadday ila akhirih. Marka wuxuu noqonaya xukunkiis xukun masjidkaas ku noqonaya. Qofkii masalan iibkii, baycii, Looma ogola dayrkii masaajidka. Saasoo kale qofkii janaabada qabay inuu iska fadhiisto looma ogola. Qof masaajidka ku jira, imaamku masaajid ku jirana, dayrka qof ku tukanaya waa loo ogol yahay inuu ku xirto, dabcan markay safafku ay dhamaystiran yihiin. Ya.
Dayr ma ganjeel ba?
Dayrku, ganjeelku de waa geedka hore, laakiin inta ganjeel ka sokaysa ee udhaxaysa dhexe baa dayr la yidhaahdaa. Ya, inta ganjeelka iyo guriga udhaxaysa baa dayr la yidhahdaa, banaankaa dhexe.
Masaajidka saaxadiisa.
Saaxada masaajidka oo kale, ha, banaanka. Waana lagu ictikaafi karaa, waana lagu ictikaafi karaa. Okay, waxaa soo hosgelaya qaacidadan xariim lmacmuur, shayga la degan yahay xariimkiisa. Qofka iska degan shay meeshaa degan baa iska leh. Dhismaha banaankiisa oo kale iyo saaxadiisa dhismahay ka mid tahay sida saxdaa, cid kalena ma noolayn karto oo ma oran karto halkaasaan degayna. Okay, good. Intaas waa waadix waan u malanaya qaacidada. Waa ka gudbayaa marka iyadana haddaysan wax su-aala jirin. Qaacidada sagaalaad: ida ijtamaca amraani min jinsin waaxid, haddii ay kulmaan laba shay oo isku nooca, isku jinsi ah, walam yakhtalif maqsuuduhumaa, ujeedkooduna aysan kala duwanayn. Laba shay oo isku jinsi ah isu yimi, qofkii bay ku kulmeen laba arrimood oo isku jinsi ah, ujeedkooduna ma kala duwana, dakhala axaduhumaa fi laakhar gaaliban, labadii waa isdhex gelayaan sida qaalibka ah. Labadii shay waa isku dhex gelayaan sida qaalibka ah, yani hal ficil baa ku filan qofku inuu u wada sameeyo. Ida ijtamaca amraani min jinsin waaxid, laba arrimood oo isku jinsiya hadday ku kulmaan qofkii, walam yakhtalif maqsuuduhumaa, ujeedkii labada shayna aysan kala duwanayn, hadafka iyo ujeedka labada shay, dakhala axaduhumaa fi laakhar gaaliban, labadii way isdhex galayaan sida qaalibka ah, way isdhex galayaan sida qaalibka ah. Okay, tusaale maxaa noqon kara? Waxaa noqon kara qofkii xadath iyo janaaba ku kulmay, xadath iyo janaaba, xadath lasqar iyo janaaba qofkii ku kulmay, okay, iyo xadath lakbar, labadaasaa ku kulmay. Marka waxaa ku filan, way isdhex gelayaan, qubays baa ku filan. Sida yani khilaaf baa ku jira, laakiin sida madhabka raajixa cala madhab qubays baa ku filan. Sidaasoo kale hadday kulmaan janaabo iyo xayd, janaaba iyo xayd baa kulmay. Janaabo iyo xayd hadday kulmaan, gabadhii iyadoo janaabo qabta baa haddana xaydkii ku yimi, ama ninkii isagoo oo janaabo iyo xadath asqar baa isugu yimi, waxaa ku filan hal qubays. Mid walba goonidiisa ha u qubaysto qofku la oran mayo. Ama waxaa dhici kartaba qofkii laba janaabo inay ku kulmaan baa suuragala, isagoo janaabo qababa haddana janaabo kale ku dhacda. So wax dhici karama ya?
Xayd iyo nifaas ma kulmi karaan.
Xayd iyo nifaas ma kulmi karaan. Se ma kulmi karaan xayd iyo nifaas? Xayd iyo nifaas ma kulmi karaan, sababto ah nifaasku wuxuu ku dhacaa gabar uurle, soo maaha? Qof uurle xayd kuma dhaco. I don't know inay ma kulmi karaan, leanna xaydku wuxuu ka tarjamayaa uur la-aan. Xaydku uur la-aan buu ka tarjamayaa, nifaaskuna in la dhalay buu kutusinaya. Marka ma kulmi karaan. Ya, I don't know inay dhici karaan.
Waa wiil, waa loo Waa wiil oo aan kala raadinaynaa.
Ya. Waa qiil raadinaysaan weli, waa doob miya?
Wiil
Oh, okay, maasha Allah. Ninkaan weli ma baran bay leeyihiin, xayd iyo nifaas ma kala baran. Wuxuu u baahan tababar buu u baahan. Maasha Allah. Okay, waa nin tababar u baahan. Okay, good. Yeah, marka laakiin janaabo iyo xayd waa kulmi karaan. Markaasoo kale qofka hal qubays buu u baahan yahay, hal qubays keliya ku filan. Okay? Haddii qofkii uu soo galo masaajidka iyadoo salaad farada ay taagan tahay, masaajidka qofka hadduu soo galo waxaa laga rabaa taxiyatulmasjid inuu tukado, soo ma? Hadduu soo galo ay farad uu taagan yahay ama salaad jamaacada lagu jiro, mbe wuxuu odhanayaa taxiyatulmasjid baan tukanayaa, kadib faralkaan tukanaya? Saasuu odhanaya qofkii? Maya. Markaasoo kale labadooda waa isdhex gelayaan, leanna taxiyatulmasjid waxaa ujeedadu ay tahay qofku isagoon tukan inuusan fariisan.
Muhiimaddu waa intaas. Marka faradkii bay dhex gelaysaa, faradkii iyo taxiyatulmasjidkii way isdhex gelayaan weya markaa macnaheedu. Okay, dakhalat fiihi ataxiya, low dakhala almasjida wasala alfarda dakhalat fiihi ataxiya, taxiyat lmasjidkuna way dhex gelaysaa, faradkii bay dhex gelaysaa. Okay, waxaa kaloo isaguna mas'alo kale ah, haddii ay salaadii qofku uu ku sahwiyo wax hal mar ka badan, salaadiibu qofku sahwiyey, haddana mar kale isagoo salaaddii ku jiro haddana sahwiyey laba jeer, ma laba jeer buu u kala sujuudaya? Afar sujuudood buu la imaanaya mar kasta uu sahwiye, ma sujuud sahwi buu la imaanaya, mise waxaa ku filan hal mara inuu sujuud sahwi la yimaado? Dabcan sujuud sahwigu waa laba sujuudood, laakiin cumuuman magaca waxaa la siiya sujuudu sahwi baa la siiya, soo ma? Marka ma hal mar buu la imaanaya mise mid sahwi kasta wuxuu la imaanayaa sujuudu sahwi? Hal mar buu la imaanaya, sababtoo ah waa isku jinsi waana isku ujeedo, waa isdhex gelayaan. Marka ida ijtamaca amraani min jinsin waaxid walam yakhtalif maqsuuduhuma dakhala axaduhuma fi laakhar gaaliban. Waxaa taa ka duwan, waxaa taa ka duwan, waxaa taa ka duwan jabraanaat alixraam laa tatadaakhal. Maxaa laga wadaa? Qofka xajka ixraamka qofka haddii uu khalad ku dhaco waxaa laga rabaa jabri, dhiig inuu bixiyo, soo ma? Qofkii muxrimka ahaa waxbaa ka xaaraama, waxyaala waxaa jira waajibaada oo dhiig ka waajibayo. Qofkii muxrimka ahaa ciddihii buu iska jaray isagoo muxrama, dhiig baa ka waajibay, soo ma? Haddana ixraamkiibuu intuu iska bixiyey buu dhar tolan gashaday, waa raggii masalan, ama barafuun buu marsaday, dhiig baa ka waajibay, soo ma? Kuwaas marka la oran mayo intaasoo jeer buu qofku khalad galay, hal mar dhiig, hal dhiig keliya ha isku bixiyo, lagama iyagu isma dhex gelayaan. Laakiin mid walba ficil walba oo waajib kasta uu jebiyey goonidiisa maxaa looga rabaa? Dhiig baa looga rabaa goonidiisa, dhiig baa looga rabaa. Waa kala iyagu isdhex geli maayaan, taa waa ka duwanta. Okay. Lannahu ujeedadaa kala duwan. Haddan sujuud sahwigu waa in shaydaanka laga xanaajiyo, oo qofkii in shaydaanka sahwiga keenay dartiis in sujuud sahwigu shaydaankii isaga sahwiga sabab uu ahaa, laakiin ixraamka isagu jabrigiisu waa in xurmadii qofku uu jebiyey in qaraamo la saaro wey, qaraamo in la saaro. Okay, waxaa la mid a qof baa reerkiisii Ramadaan iyadoo la joogo ku dhacay, Ramadaankii waa ka buray. Marka maxaa kaloo laga rabaa qofkii? Qofka hadduu reerkiisii ay Ramadaan, maalin Ramadaan oo soom waajib ah uu ku dhaco, maxaa laga rabaa qofkii? Kafaarana waa laga rabaa, soo ma? Kafaara iyo soomkiina soo qalaya laga rabaa. Good. Isla maalinkiibu haddana mar haddii uu Ramadaankii ka buray, ay wixii kolleyba Ramadaankii kaa buriyey haddana ku cesho, ya haddana ma kafaaro labaad baa laga rabaa? Isla halka Ramadaanka maalinka buu ahaa, marka waa isdhex gelayaan iyaguna. Okay, halkaa kafaaro un baa laga rabaa bis. Good. Halkaa kafaara laga rabaa, leannahu mar labaadku ma soomanayn, soonka markii hore ku buray, soo ma? Soonka kii hore ku buray, mar labaadku qof sooman maaha, qof sooman maaha, ma soomana. De kolleyba hadduusan soomanaynba muxuu dambaabaa? Muxuu ku dambaabaa? Already dambowba oo waxaa laga rabaa kafaara laga rabaa, soonkiina waa ka buray. Mar labaad inuu ku celiyo qofkii ma soomana markaan.
Khilaaf nasku khilaaf.
Ya.
Nasku khilaaf.
Muxuu khilaafay?
Far dambi ku dhacay.
Haddii dembiga hadduu ku dhaco qofku haddaanu soomanayn, ma soomanayn, maxaa la samayn?
Laakiin maalintii dambe uu soomay hadduu ku celi karo. Taasoo
Ya, laakiin hadda qofkii ma soomana, ma soomana. Okay, ma soomana. In fact xataa markay dhahaan fuqahadu qofkii aan soomanayn ama soonku uu ka buro, yani imsaak ha sameeyo, waa ixtiraam dadka kale oo sooman iyo ma ogi wax nusuusoo gaara kusoo arooray ma jiraan. Qofkii soonka u jirin uusan soomanayn wax uu cuntada isaga daayaayey meesha kuma jiraan, lakiin iska ixtiraam in Ramadaankii iyo cibaadada iyo jawga in la ixtiraamo oo dad kale aysan ku arag qof aan soomanayn. Oo hadda maalin dhaweyd Ramadaankii Soomaaliya hadda anigu aan joogay, Gabdhahoo kale marmar baan Ramadaanka laga rabin soonka. Marka qaar waxaad arkaysaa magaaladii caagad biya isaga cabaya, taasoo kale xoogaa marka waa qofku inuu ka gabado waa fiican tahay, wax ku khasbay haddaysan jirin, hadaanu ku khasbay inuu dadkii u muujiyo inuusan soomanayn qofkii kale. Laakiin qofkii gurigiisa inuu biyo ku cabo looma diidana, looma diidana. Laakiin xurmada guud ee Ramadaanka in la ilaaliyo wey. Okay, waxaa taa ka duwan ixraamka. Ixraamka qofku haddii uu reerkiisa ku dhaco, xajku ma ka buraya? Ya qofkii muxrimka hadduu reerkiisa ku dhaco, maxaa ku dhacaya? Xajkii xajka dhan baa buraya. Haye, maxaa laga rabayaa? Kafaara laga rabaa, soo maa? Hadduu mar labaad ku dhacana, haddana waa badan, kafaaradii waa soconaysaa. Okay, xaj ixraamku waa ka duwan yahay, ixraamku waa ka duwan yahay. Okay, sida Ramadaanka oo kale ma, Ramadaanka oo kale ma. Okay,
Qaacidada Ramadaanka qaadanaysa.
Ma
Qaacidada Ramadaanka qaadan baashi ku badan.
Ramadaanka
Isku dhac.
Waxaa yidhi yaan qaacidada Ramadaanka la qaadan.
Haye.
Haddii kale waxaa lagu badanayo.
Isku dhac.
Isku haye, hawshaa badanaysa miya?
Waxaa badanaysa ama wax bixinaysa badanaysa.
Waxaad
Qofku intuu qaacidadan qaato, intuu Ramadaankii iyo Ramadaan tii hadda Ramadaanka laga soo reebay oo qaacidadan ahayd, ayuu waxa laga inuu xajka u isticmaalo.
ha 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 xajka u isticmaal. Laakiin de ogow, qofku waxaani waa inay qofku inuu marka horeba ku talagalo inuu ixraamkiisa buriyo baaba khalada. Ila mogta adiga safar dheer baad soo gashay, lacag badan inaad Ilaahay baad usoo safartay dartii, cibaadada soo aaday, inaad ku talagashay inaad buriso baa khalada. Waa laga yaaba dadka qaarkood inay iscelin waayaan ama ishanan waayaan ama si kale ay shaydaanku si kale uga qaalib noqdo, laakiin qofku inay balangareeyo baa khaldanba. Yani qofku inuu balangareeyo waa khaldan. Okay, qaacidada tobnaad, icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Icmaalu lkalaam awlaa min ihmaalihi, maxaa laga wadaa? Qofka hadalkiisa in masalan qof baa hadal yidhi, hadalkaa ujeeddada hadalkaas uu xambaarsan yahay in lagu xambaaro, yani macnaha hadalkaas uu leeyahay in lagu xambaaro ayaa wuxuu ka mudan yahay in la yidhaha hadalku macnaba ma samaynayo, yani in la ihmaaliyo oo hadalkii aan waxba laga soo qaadan. Ihmaalku waa in waxba laga soo qaadan. Yani hadalku in la yidhaahdo hadalku wax ka soo qaad ma leh, waxaa ka mudan in hadalku ujeedka macnaha uu xambaarsan yahay loo isticmaalo, lagu xambaaro. Maqa in la fahmayo in kale. Okay, masalan waxaan idhi kani waa remote. Remote haddaan idhaahdo, hadalkaygu macanu samaynaya. In hadalkayga aan macnaba laga soo qaadin oo aan la yidhaahdo wax aad ka wada ma naqaan, iyo in la yidhaahdo waxaad ka wadaa waa remote, xukunka remote leeyahay baana la siinaya, waa laba kala shay, soo maha? Yani hadalku waa tusaalayaal baynu heli doona insha Allahu tacaala. Masalan qofka caaqilka kalaamkiisa waa in laga ilaaliyo in hadalkii la ilqeeyo intii suuragala. Qofku yani qofkii waxaa loo qabanayaa wuxuu yidhaahdo wey, haddaan si kale u idhaahdo, qofkii hadalkiisi baa loo qabanaya. Intaa waa la fahmayaan umalanaya. Qofku hadduu hadal ku hadlo, hadalkiisana uu xukun ka dhalanayo, la oran laga yeeli mayo hadalkaygu macno ma samayneyn, macno ma samayneyn. Qof baa masalan waxaan ku yidhi, si kale baan idhaahdo, qof hebel baan idhi hebel waa beenlow baan ku idhi masalan, qof waa jariima, qof baan khalad ka galay. Inaan idhahdo hadalkaygii waxba laga soo qaadi mayo oo macno ma lahan, miyaa layga yeelaya? Maya. Marka hadalkaygii in macnaha uu leeyahay la siiyo baa waxay ka mudan tahay in la yidhahdo hadalkaasi wax macnaa uu tusinayo ma leh. Hadda ma la fahmi? So xoogaa waadix maaha? Okay, yani hadalka in la siiyo macnaha uu leeyahay ayaa mar walba ka horeeya in la yidhaahdo hadalkaasi macno ma leh. Tusaale ahaan masalan si kale, tusaale kaloo fiican waxaa ka mid a oo qaar kalena waa heli doona insha Allahu tacaala, sifaadka Rabbi oo kale masalan, meelaha lagu murmay ka mid tahay dadka hadda wax ta'wiiliya in la yidhahdo sifadaasi wax macnaa oo aan ay leedahay ma lahan. Okay, wax laga wadana ma naqaan, wax laga wada ma naqaan. Waxaa ka mudan in sifadii macnihii ay lahayd la siiyo adiga oo kayfiyadii aan tadakhulayn.
Soo ma aragtaan? Marka in hadalkii ama kelimaadkii la siiyo macnaha ay leeyihiin waxay ka mudan tahay in la ilqeeyo macnahoodii oo la yidhaha wax laga wadaba lama yaqaan, wax laga wadaba lama yaqaan. Okay, mar hadalkaasi wuxuu imaanayaa in fact markii ihmaalka iyo icmaalku ay siman yihiin, yuqadamu alicmaalu cala alihmaal ida istawiya binisbati ila alkalaam. Laakiin haddii icmaalku uu khafi yahay oo aan laga fahmayn lafdiga ujeedka hadalka uu leeyahay, markaasoo kale waa la ilqeyn karaa. Yani hadalka haddii wax macnaha oo laga fahmayo oo toosa uusan jirin, markaas in la ihmaaliyo waa suuragal. Lakiin hadduu hadalku leeyahay macno laga fahmayo, macnahaas waa in la ictibaariyo, macnahaas waa in la ictibaariyo oo aan la odhan hadalkan wax laga fahmaya ma jiraan. Waa waadix baan u malaynaya. Okay, tusaalayaashay waadix kusii noqon doonaan insha Allahu tacaala. Masalan tusaalaha waxaa ka mid ah low waqafa calaa awlaadihi walaysa lahu ilaa awlaad alawlaad. Nin baa wuxuu yidhi xoolahayga waxaan ku waqfay ilmahayga baan ku waqfay. Okay, shay mucayana iyo ilmahay sii dhalaan iyo wax la midka buu waqfi u sameeyey. Ninkii ilmo ma lahan, laakiin ilmihiisii ilmo ay dhaleen baa jooga, ilmihiisi ma jooga, yani way dhinteen ilmihiisi, waxaa laakiin jiro ilmo ay ka tageen isagu, laakiin waqafka muxuu ku sameeyey? Ilmihiisii. Ma lagu xambaarayaa ilmihiisii ilmihii ay dhaleen? Ma la odhanayaa waa awlaadiisii? Ma la odhanaya? Yani in la yidhaahdo waqafkaasi suuro geli mayo oo ninkan ilmihiisu ku waqfay, meeshana ilmihiisi ma joogaan. Okay, hadalkaas marka waa ihmaal insaan la yidhaahdo. Laakiin in la yidhahdo okay, hadalkii inaan icmaalinaa ka muhiimsan oo ilmihiisi ilmaha ay dhaleen waxaa laga soo qaadayaa ilmihiisi inay yihiin, saa daraaddeed waqafkii macnuu samaynaya, macnuu samaynaya. Okay, fuqahadu aad bay u jecel yihiin inay aada wax ugu mithaaliyaan guurka iyo furitaanka iyo wax la midka ah, aad bay amsalada ugu badan tahay. Marka waxaa ka mid ah masalan qofku inuu, sababtoo waa wax noloshii taabanaya joogtada ah, waxay ugu badan tahay run ahaantii iyo noloshii bulshada dhexdeeda taabanaya. Qofku hadduu ku yidhahdo haweentiisa waa furan tahay, waa furan tahay, waa furan tahay, hadduu ku yidhahdo, hadalka adigu fiirsada. Nin baa haweentiisa wuxuu ku yidhi waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay buu ku yidhi. Okay, markii koowaad waa la fahmay. Mar labaadkii iyo mar saddexaadkii ma waxaa laga soo qaadayaa furiin cusub mise inay kii hore akidaysa baa laga soo qaadaya? Ya saasaa tidhahdeen dumarku, maasha Allah, furiinka ka soo horjeedaa faraha badan sida muuqata, yani khasab maaha. Okay, good. In fact furiinka wax fiican maaha. Waxay ku haddii u fiirsa halkan waxaan niri innaga hadalka marka muxuu ahaa, haddaad tidhahdaan kii hore bay akidaysaa, ma ihmaaliseen mise waa icmaaliseen? Yani shaygii macnuhu lahaa miyaad siiseen mise waa ilqayseen? Macnihiisi waa ilqayseen. Markaa qaacidadu laakiin maxay ahayd? Icmaalu lkalaam awlaa, in hadalkii macnuhu leeyahy lagu xambaaro baa maxay ka mudan tahay in la ilqeeyo. Marka qaacidada baad khilaafteen marka waa macnaha ya xalba, maasha Allah, good. In fact waa jiraan madaahibta qayb qabta qofku hadduu xataa dhaho saddex baad ku furan tahay inay hal mar dhacayso, soo ma garan? Jumhuurta culimadu ma qabaan, aniga nafsigay kuma qanacsani, soo ma garan? Shaksiyan waxaan ku qanacsanahay in qofku hadduu dhaho saddex baad ku furan tahay, saddexdiiba ay dhacayaan. Qofku si aad inuu taxadiray u baahantay. Jumhuurul culamaana saasay ku qanacsan yihiin, laakiin culimo badan oo muctabara, Ibnu Taymiya iyo culimo badan oo mucaasiriina, waxay ku qanacsan yihiin in hadduu qofku dhaho saddex baad ku furan tahay hal laga soo qaadayo, oo ay u baahan tahay saddex waqti oo kala duwan ay u baahan tahay, soo ma garan? Yani maaha inay in la soo ceshado inay u baahan tahay, yani saddex fadhi, saddex waqti oo kala duwan in la yidhaahdo waa ka mid. Hadduu saddex jeer qofku dhaho waad furan tahay, waa furan tahay, waa ka mid saddex jeer oo kala duwan wey. In lasku la israaciyo dalqadaha way wax laga murmaya, in la israaciyo la yihahdo hal mar loo jumleeyo qofkii la yidhaahdo saddex baad ku furan tahay jumle ahaan, soo ma garan? Taasay dhahaan hal baa laga soo qaaday. Lakin hadduu qofku saddex jeer oo kala duwan la yihahdo waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, waa ka duwan tahay taas, waad ka furan tahay. Okay, tan marka hadda Waxaa lagu xambaarayaa istinaaf. Istinaaf macnaheedu waa maxay? Istinaaf waxay macnaheedu inuu mar walba ay mid cusub tahay, mid walba inay tahay mid cusub. Hadduu qofkii la waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, waxaa lagu xambaarayaa inay mid cusub tahay, ilaa inuu qofku akido maahane diintiisa isaga u taalla. Markaas waxa qofka isaga diintiisa loo eegayo in qofka uu isagu dhaho maahane, anigu waxaan uga jeeday tii hore un inaan akido. Ilaa qofku waa isagoo hal xaba uga jeedo ohan karaa waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, laakiin muxuu uga jeedaa mar walba? Tii hore un buu akidaya. Waa wax dhici kara, laakiin qofka isagay tahay inuu dhaho anigu waxaan uga jeeday, inuu qiil raadiya maaha. Dadku Soomaalidu aad bay ugu badan tahay, marka hore oo laysfurayo laysuma dan lagama galo. Qof waxaa arkaysa saddexdii jeerba dad soo dhamaystay oo haddana weli qiil raadina, oo de waxaa laga yaaba inuu xanuunsanaa, waxaa laga yaabaa inuu xanaaqsanaa, waxaa laga yaabaa inuu kan ahaa, soo ma garan? Qiil baa la raadinaya oo de waa saddex jeer oo kala duwan oo saddex waqti kale ah. Haddii markii koowaad alarmi ay qofka ay ku bixin weydo iyo mar labaadkii, mar saddexaadkii, marka waa meel lagu kala dhintay wey, in haddana qiil la raadiyo maha.
Kuma xidhno hadday tahay maxay ahayd baashi, maxay ahayd inshaa'i iyo khabar.
Ha.
Mar hadduu yidhaha waa furan tahay, kadib ay weydiiso maxaa tiri, waa ku furay, tan dambe waa khabar, wuu shankira waxa dhacay.
Ha. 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 Haddii dhibaato male, haddii saa isaga waa sax, taasoo kale waa caadi. Hadduu dhaho war maxaa tiri, waan ku furay uu yidhaahdo, yani wuxuu u sheegayaa inuu furay, marka hal dalqadun baa laga soo ictibaaray. Allahuma inuu isagu ujeedadiisu ay tahay inuu dhammeeyo dalaqaadka, waa goonitaas. Hadduu isagu leeyahay waa ku furay, waa ku furay, waa ku furay, oo saddexdiiba waa dhameeyey ay ka tahay, waa goonitaas. Laakiin uma qaaliban uma badna sidaas. Qaaliban waxay u badan tahay qofku inuu ka wado tii hore un qofka inuu u sheego. Okay, good. Nin baa marka wuxuu dardaarmay alaab uu lahaa amticadiisa in inta la iibiyo jidka Ilaahay lagu bixiyo, lagu infaaqiyo. Okay, alaabtii waxaa ka mid ahaa aalaad oo in la isticmaalo ay xaaraam tahay. Ashyaa baa ka mid ah qofka hantidii uu haystay in la isticmaalo ay xaaraam tahay. Okay, wasiyadiisii ma ansaxaysaa? Ma la odhanayaa wasiyadiisii mar hadday alaabtiisi qeyb xaaraama ka mid tahay iyadoo dhan baa la ilqeynaya, mise waxaa la odhanayaa inta xaaraamtaa baa laga reebaya, inta kalea la iibinaya oo jidka Ilaah lagu bixinaya? Tee baa la odhanaya? Kee habboon labada? Haddii la yidhahdo hala kala reebo, icmaal bay noqonaysaa wasiyadii in la howlgeliyo oo intii ansaxaysay inta la iibiyo lagu bixiyo jidka Ilaahay, intii kalena la destroy gareeyo. Okay, haddii la yidhahdo waxa dhan hala iska wada daayana, ilqaa bay noqonaysaa iyo ihmaal. Marka icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Waxay noqonaysaa marka intii sax fiicnayd in inta la iibiyo lagu bixiyo duruqii saxda ahaa, intii kale oo xaaraamta ahaydna si la burburiyo. Okay, ya ha dabcan thuluska dhexdiisii un baa laga hadlaya. Marnaba qofku ma dardaarmi karo wax thulus ka badan, marna ma dardaarmi karo.
Sheekh, tan uu ninku furin ku celinayo, tan uu ninku furin saddex jeer ku celinayo, ma icmaal baan sameynay markaan dhahnaa waa hal mise maxaan sameynay?
Ya. Ha. Hal markaad tidhaahdo waa ihmaal.
Soo lama diidanayn?
Ya.
Icmaalka soo lama diidanayn?
Ha.
Mar haddaan qaacidada raacayno waa inaan dhahnaa saddex jeer buu.
Waa istinaaf. Waxaa ka duwantahay inuu isagu yidhahdo aniga niyadeedu waxay ta'kiid, marka hadalkiisa waa la icmaalinaya. Markuu dhaho ta'kiid way ujeedkaygu, marka waa icmaal, sababta isagii baa yidhi anigu kamaba wadin, isagaa fasiray hadalkiisii, waxaan ka wada ta'kiid buu yidhi.
Haddaan fasiri lahayn.
Haddaanu fasiri lahayn waxaa loo qaaday inay kala duwan tahay. Hadallo badan baa soo geli kara. Okay, alqaacida alxaadiya alcashara, waqtigii ma briefan gala soo ma? Okay, intaa marka haddaysan su-aal jirin, hadday su-aal iyo laba jiraan halkaas ay laba su-aalood baan halkaas, saddex su-aalood ah.
Waqtigaan u sameynaa.
Miya?
Darsiga soo markaan dhamayno ayaan gelinaynaa waxaa la shareeya.
Ha. Su'aal.
Duurka gaarin, laakiin haddii kale jadwalka naga halaabaya.
Miya? Hay, okay, adaa maamulo.
Waqtiga u dhamaaday, waqtiga.
Alimaam cala raciyati تصرف الإمام على الرعية. Okay.